De mashruuca iyo ahmiyaddiisa iyo saan ugu faraxsannahay danu madaxdii qaranka nahay, madaxdii ugu horreysa hadashay, injineeradii baa sheegay, ka warramay baaxadda dhaam hoosaadkan, faa'iidadu inoo leeyahay, biyaha uu inoo qabanayo, Hargeysa inay biyo hesho doorka uu ka qaadanayo. Markaa taa waktiga ku lumin maayo. Laba qodobun baan doonayaa inaan tawkiidiyo oon adkeeyo. Dhaamkani wuxuu tijaabiyey aqoonta injineeradeenna. Waxaynu ahayn qaar mashruuc kasta oo ay qabanayaan injineero waddamo fog ka keena inay yimaadaan, kharash badani ku baxo, inay waddanka soo gaadhaan wakhti badani ku lumo, inay fahmaan deegaanka laga shaqaynayo wakhti badani ku lumo, soo roga mararka qaarkood meelaha qaarkood inaanay uba hoyanaynin oo ay saacado yaroo kooban uun joogi karaan, iyagoo ka sheekaynaya waddanka nabaddiisu adduunka meelaha ugu nabdoon ay tahay, iyagoo le halkaa kuma habeenkii uma dhexi karno. Waxaa Ilaahay mahadiyey in dadkeennii injineeradeennii ay mashruucan aqoontooda ku tijaabiyeen, fursaddana la siiyey. Dabeetana 2 bilood gudahoodna mashruucii uu ku soo gabagaboobay. Waynu dhagax dhignay inagoo faraxsan, rajo qabna. Waxaynu maanta u joognaa isagoo oo dhammaaday. Taasi waa ta injineerada. Waxaa kaloo iyana farxada oo ummadda aan doonayaa dhagaheeda inay gaadho, qarankani waa inuu noqdaa qaran isku filan oon cid baryeyn. Adduunyada baryadii way ka soo dhammaanaysaa, cid cid wax siinaysaana ma jirayso. Waa in laysku tashadaa, waa in cashuurta la ilaaliyaa, waa in ammaanada la dhowraa, waa in dadka lagu soo celiyaa marka la ururiyo ee la beekhaamiyo. In mashruucani cashuurteennii yahay, bangigeenna aynu ku kaydsannay, bangiguna yidhi intay soo ururayso waa dhibicdhibice, intay buuxsamayso anaa sii bixinaya. Oo wax Ilaahay looga xamdinaqa wey. Anigana mashaariicda macnaha ii samaysaa waaba kuwaasuun. Waayo waxaan nin in badan hay'adahaasi waxaa la soo shaqaynayo, waddamada adduunkana buwaagtooda wax badan ka akhriyayo. Waxaan isleeyahay haddii waddadii hore la hayo waa la lumayaa, saan loo lumina jidka saxdii kan weeye. Mas-uul kasta oo Somaliland xil u hayana fariin u weeye. Sannadihii wax isdabamarintu waa dhammaadeen, samirkii dadkuna waa dhammaaday, dadku waa ina soo eegayaa, waxqabad bay doonayaan. War nin walowba intaad haysata shiil oo ilaali oo meesha loogu baahida badan yahay wax kaga qabo, adoon dadka reer Somaliland u kala abtirinayn, kala jeclaysanayn, baahiyahoodu siday u kala mudan yihiin insha Allah u kala horraysi. Waxaan kaga baxayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, maareeyahooda, injineerada, farsamo yaqaanada, kuwa soo ururinaya biilasha, kabeebku markuu jabo kabaya, dhammaantood iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xaq baana loogu leeyahay inaanu wakaaladda biyaha garab istaagno, inaanu wax la qabanno, inaanu deegaankan wax ka qabanno, intaba xaq baana loogu leeyahay. Ma mooganin, waa ognahay. Insha Allahu tacaala waynu dadaalaynaa. Dee magaalada gudaheedii baa nagu yara ballaadho, waa wadnaa shaqada, halkanna waa la soo gaari doonaa. Gudoomiyaha degmada waa isognahay, waxba iskuma kaayo kala seegana, laakiin in niyaddiina jirto, garowshana jiro ayaaban wax yar ahayn. Dadka deegaankowna dad wanaagsan baa tihiin, ha la samro. Somaliland maalinba tallaabay qaadaysaa, horumarku maalinba meel buu gaadhayaa. Biyaha maanta halkaa dhaamhoosaadka biyaha halkaa lagu qabanaya adigana faa'iiday ku yihiin, walaalkaagii Hargeysa biyaha lagaaga qaadayana faa'iiday u yihiin. Laba faa'iido isbarkan weeye. Marka insha Allahu tacaala aan isu samirno, aan adkaysanno. 30 baan soo samirnay, wax badan baan qabsannay, 30 kalena insha Allahu tacaala wax Somaliland lagaga sheekeyno qabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.